Wow, Daraartu qoto. Wow, qoto. Qamariya, Qamar, come on, one by one. Wow.
Sheekada horta kow qofkaa ka maqla waa adiga. Ma rumaysan, laakiin hadda waxaan filayaa meeshay ka soo baxayaan aan fiirinaya marka.
Saacaddu imika waa 7:20 la. Weli waraabayaashii ma imanin goobtii loogu talagalay, laakiin dad fara badan oo dalxiisa oo waddankan Itoobiya yimaada ayaa qaar fara badan oo ka midi markay yimaadaan magaalada Herar, waxyaabaha aanay gafin waxaa ka mid ah, ama uguba horreeya baan idhaahdee, in ay ka soo qayb galaan casuumadda waraabaha. Markaa gawaadhi fara badan ayaa isa soo daba haysta, sida arkaysaan, waa dadkii dalxiisayaasha ahaa. Haddii in badan aad maqashay ama aad daawatay barnaamijyo kala duwan oo ku saabsan Herer iyo Hargeysa, Herer iyo dhulkii barafka, Hereri iyo Norway iyo meelo kaloo fara badan, maanta waxaan joogaa halkii asliga ahayd. Halkii asliga ahayd markaan le waxaan uga jeedaa waa Hereri iyo Herar. Waa magaalada Herar ee taariikhiga ee ku taalla bariga dalka Itoobiya. Haddii in badan aad maqashay ama aad daawatay barnaamijyo kala duwan oo ku saabsan Herer iyo Hargeysa, Herer iyo dhulkii barafka, Hereri iyo Norway iyo meelo kaloo fara badan, maanta waxaan joogaa halkii asliga ahayd. Halkii asliga ahayd markaan le waxaan uga jeedaa waa Hereri iyo Herar. Waa magaalada Herar ee taariikhiga ee ku taalla bariga dalka Itoobiya. Magaalada Herar waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu taariikhda dheer dhulalka Islaamka iyo waddankan Itoobiyaba. Waxaana iminka ka mid tahay sagaalka ismaamul goboleed ee ka jira waddanka Itoobiya. Ilaa 102 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Jigjiga, iyadoo ka xigta dhinaca galbeedka. Waa dhul buuraleya. Soomaali kaloo fara badanna waxaa laga yaabaa inay ku gartaan, marka laga tago magaca dabcan Cabdisalaan Hereri oo ka soo jeeda Hererta lafteeda, qaadka noociisa aad Soomaalida qaarkeed ay cunaan ee isagana loo yaqaano Hereriga. Haddii ay jiraan dad fara badan oo isweydiinaya aniga qudheeda halku magaca iga raacay, waxa weeye magaaladan Herer lafahaanteeda oo Allaha u naxariistay aabbahay uu yaraantiisii ku noolaan jiray, deedna magaca uu halkaa ka qaatay. Saan idiin sheegay, magaaladani waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu qadiimisan, ugu taariikhda dheer.
Haddii aad in badan daawatay barnaamijyo kala duwan oo ku saabsan, tusaale ahaan Herer iyo Hargeysa, Hereri iyo dhulkii barafka, Hereri iyo dhulkii buuraha, Hereri iyo Norway iyo meelo kale oo fara badan oo caalamka ka tirsan, maanta waa Hereri iyo Herer. Waa magaalada Herer ee ku taalla dhinaca bari ee waddanka Etoobiya. Waxay ka mid tahay sagaalka ismaamul goboleed ee uu ka kooban yahay waddankan Etoobiya. Magaalada Herer waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu taariikhda dheer ee waddanka Etoobiya. Waxaanay ka mid tahay dhinaca muslimka marka la eego magaalooyinka sidoo kale aad iyo aad taariikhda faca weyn u leh. Mid ka mid a dadka aadka u yaqaana magaalada Herer ayaan marka hore ka waraysanayaa taariikhda magaalada kooban. Fasil, iska warran. How are you? Do you speak Somali?
Here. I hear, but I can't speak it.
Fasil, and you're from Harar. Tell me about the history of this city.
Yeah. Harar is one of the four holy Muslim city. First Mecca, Medina, Jerusalem. Fourth is Harar. And Harar is like the most people are Muslim. In old city, there is like 82 mosque and one Catholic church and one Orthodox church.
And wuxuu ii sheegay in magaalada Herer ay ka mid tahay magaalooyinka ugu mudan, ugu karaamada badan ee muslimiinta caalamka. Marka laga tago Maka iyo Madiina iyo Qudus, wuxuu yidhi waa magaalada afraad ee ugu barakaysan xagga muslimka. Waxaa ku yaalla, buu yidhi, 82 masaajid oo isu jirjiray ilaa 100 mitir oo keliya. Waa bartamaha magaalada marka laga hadlayo. Waxaana ku yaalla laba kiniisadood oo keliya, oo midna ay tahay ta Katoliga, midna ay tahay ta Orthodoxka.
Harar was in at that time only old city of there is five gate around with a wall, and there is more than 368 small alley streets, and it was only Muslim people are living in at that time. After Menelik is coming to Harar, it was big war with the last emirs of Harar.
Waxaa kaloo ii sheegay in magaaladani ay leedahay shan albaabo waaweyn oo laga soo galo, oo inta kale uu sida magaalooyinka kale caalamka ee qadiimiga ahba uu dayr ku wareegsan yahay, oo sida uu sheegay wakhtigii Menelik Etoobiyada kale ay halkan soo gaadhay, laakiin amiiro fara badan oo kala dambeeyo muslin ahaa ay xukumayeen magaaladan Herer. So how many amirs were in Harar?
It was 76 emirs before Menelik. The last emir is Amir Abdullahi.
Wuxuu ii sheegay in 76 amiir ay isaga dambeeyeen xukunka magaaladan Herer ilaa intii laga soo gaariyey wakhtigii boqor Menelik gii waddanka Etoobiya, oo kii ugu dambeeyeyna uu ahaa Amiir Cabdilaahi. Why Herer is unique apart from the religious significance?
You know why Harar is like a unique place? Most of people are, when if they see any kind of guest, they have a good hospitality. They are like friendly, politely with anyone.
Waxaa kaloo ii sheegay in magaalada Herer dadka ku nool oo lagu tilmaamo, sida lagu sheegay tirakoobkii ugu dambeeyey ee sanadkii 2012-kii, inay ahaayeen 250,000 oo qof, ay yihiin dad aad u furfuran, soo dhoweyn wanaagsan, galgacal badan, sida uu tilmaamay. Laakiin arrin kalea jirta oo goordhowna aa nala daawan doontaan oo ka mida waxyaabaha mucjisada caalamka ka dhaca. Tell me about the famous hyenas in Harar.
Yeah, in Harar there is two hyena places. We are now in the first place. The who is the one start to feeding them. Before the man he feed, there is a place we call Ashura holiday for them. You know, once a year we have big holiday for them in the top of mountain we call Aw Hakim. In that place there is the big holy place, and there is a natural stone in the land, and they make a porridge. And more than 5,000 of hyenas, they came together to the ceremony place. The ceremony is around middle of night time, and the leader is white hyena. He came first to the porridge. You know how they make the porridge? With pure butter. Then the leader is coming to the porridge to check his face from inside the butter. When if he see his face from inside, he will eat the porridge. That means next year is peaceful. When if he didn't see his face from inside the butter, he eat the porridge. That means there is a problem next year.
Wuxuu ii sheegay arrin mucjiso. Wuxuu yidhi waraabaha laga faashadaa oo booraj baa loo sameeyaa buu yidhi mid ka mida buuraha magaaladan Herer, boorashkaasoo markaa badhar ama subag lagu daro. Deedna haddii uu iska dhex arko, sanadka dambe wuxuu noqonayaa buu yidhi mid barwaaqa ah. Haddii waraabuhu laakiin wax ka garan waayo, sanadka dambena waxa uu noqonayaa midaan waxba laga garanaynin. Herer waa magaalo buuraley ah. Waxaa kaloo ay inta badan magaalooyinka kale Etoobiya kaga duwan tahay iyadoo leh luuqluuqyo fara badan oo ay caan ku tahay. What is this tomb behind us now?
This is one of Emir tomb. Before Menelik, I was told you we was to have 76. He is one of the 15 emirs of Harar. We call him Aw Ansar.
Qudbigan iminka naga dambeeya wuxuu ka mid yahay qudbiyada lagu xuso ama qabriyadoodii amiiradii faraha badnaa ee soo maray magaaladan Herer. Amiir Ansaar baa la yidhaha ninka halkan ku aasan. Waxaanu ka mid yahay 76-ka amiir ee soo maray taariikhda magaaladan Herer. By the way, is this the Harar, the famous Harar wall?
Yeah, this is the old wall. There is the other tomb like this. We call Emir Nur tomb. He is the one built around the wall of the city before 500 years ago.
Gidaarkan imika aan ag maraya waxa weeye gidaarka caanka ee ku wareegsan magaalada qadiimiga ah ee Herer. Gidaarka saaxiibkee wuxuu ii sheegay in la dhisay 500 oo sannadood ka hor. Who was the amir who built the wall?
Amir Nur.
Amiir Nuur, amiir la odhan jiray oo amiirada Herer ka mid ahaa ayaa gidaarkan dhisay. 500 oo sannadood buu dhisan yahay. Sida arkaysaana xaaladdiisu weli aad iyo aad bay u fiican tahay.
Once a year also there is a Ramadan Muslim fasting. When if it is soon time of Ramadan, most of people are they paint different color from outside the wall and inside the house because of Ramadan. And around the wall of the city also there is five like this small gate. We call Waraba Noodle. Waraba We call Waraba Noodle.
What is it called? What does that mean?
Waraba is hyena, noodle is gate.
So Warabe in Somali we call it Warabe as well.
Yeah.
Okay.
This is in Harari language.
Harari language you call it Warabe. Right. And Warabe noodle. And noodle, what does it mean?
In at that time, the king, we call the one Amir Nur, when he is built around the wall of the city, he is building also for hyena. In at that time, the hyenas after middle of night, they came to the city. They walk around, they clean the street. When if they see rubbish or a different bomb or dead animal, they will eat. They walk around.
Wuxuu ii sheegay in albaabkan iminka laga soo baxayaa uu ka mid yahay albaabada shanta ah ee magaaladan Herer ee qadiimiga ah.
Also, people they use like short way.
Okay. Yeah.
Iminka laga bilaabo marka la yidhaha Herar ma tagtay, waxaan odhanayaa abwaabul waraabe ayaaban ka galay. Waxaa la yidhaha albaabka waraabaha, isagoo berigii hore siduu saaxiibkay sheegay waraabaha ka ilaalin jiray dadka magaalada degan, oo markaa waraabuhu meelahan uu iska wareegi jiray. Haddaba barnaamijkan intiisa badan waxay ku saabsanaan doontaa, saan horeba idinku taabtay, casumadda waraabaha. Casumad dad mooyaane casumad waraabe weligaa mid aragtay ama maqashay? Magaaladan Herarun bay ka dhacdaa. Fiid walba laba meelood baa lagu sameeyaa oo caan ku ah. Dabadeedna waraabaha hilba la siiyaa siyaabo kala duwan ayuu dadka ula saaxiibay, dabadeedna saasaa loo quudiyaa. Idinna waa nala daawanaysaan. Kumana koobna oo keliya weliba sa lai sheegay dadka waraabaha ay saf yaqaanaan ama waraaba la hadalka runtaa ah, laakiin waxa weeye dadka soo booqda qudhooda ayaa lai sheegay inay gacanta ku siiyaan, qaar afka ku siiyaan, qaarna jidhkooda xubno kaloo ka mida ay waraabaha u saaraan, deedna hilibka uu ka qaato. Kolleyba kuwaa kuma jiro, laakiin waa inoo goordhow. Iminka waxaynu eegaynaa bal hadda qabanqaabada loo sii sameeyo casumadda waraabaha loo samaynayo. Asalaamu calaykum. Casumad dad loo diyaariyo haddaad arki jirtay, tan dad looma diyaarinayo, cidi kuma cashaynayso, waraabayaal baa ku cashaynaya. Waa taa hilbihii loo googoynayo. Marka haddii mustaqbalka lagu weydiiyo waraabe la casumay maaragtay, indhahagaad ku arki doontaa waraabihii casuman oo deedna mid mid loogu yeedhayo oo magacyo kale leh, oo deedna iyaguna garanaya halkay imanayaan iyo sababtay u imanayaan iyo bandhigga la yaab kalay samaynayaan, waa sida hilbahan iminka dumarku googoynayaan ay u cunayaan. Ninka haddaba sameeya casumaddan la yaab kale waraabaha ee weliba habeen walba sameeya, Cabbaas baa la yidhaa. Cabbaas, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Cabbaas casumaddiisaasaan ka waraysan doonaa, laakiin Cabbaas maadaama af Ingiriisi aanu ku hadlin, ninkan yaree Soomaaligaa baa noo kala turjumaya. Magaca adiga?
Cabdiwaasac.
Cabdiwaasac. Cabdiwaasac, waxaad weydiisaa imise waraabe ayuu habeen walba cunto siiyaa?
Galgala guyyuutti waraabessi meeqa nyaachista?
Waraabessa 43 ni taa'ee.
43 iyo in kuwo kusoo darmi weeye.
Kan waliigala qabu 130 je. Ka dhufu keessa 140 je.
Kulli aan intaan leeyahay waa 143 weeye. Inta
143 waraabe.
Ah, intaas wuu leeyahay. Inta imaanaysana waa 40 iyo waxaa imaanayaan, meeshuu iska imaan doonaan.
Kuwa kale xaggay qabtaan ku dheh?
Warri qaar isa dhaqan wey.
Warri kaan cinaanis magaalaa keessa deema, cinaanis karaa biraa kutaa.
Ha, kuwa kalena kuwa meesha iska dhex galayaan, suuqa iska dhex socdaan, meelaha lafay ka Meelaha
Sodaataanis keessa ni jira.
Kuwa kale markaa waa dib jiro, iyagaa isdabare miya?
Haa, meelaha lafaha ay ka helaan iska diideenayaan, kuwa cabsana meesha imaan karna way joogaan.
Sidee bay ku bilaabantay caadadani hadda weydii?
Akkamitti eegalame?
Baaqiyyaa eegalee jiin.
Aabbahay baa bilaabay. Aabbahay baa marka hore hilibka siin jiray. Geedkan weyn hoostiisaan ku siin jiray, hadda hoosta loo dadejiyey buu dhahay.
Imise kiilo hiliba ayuu markaa siiyaa habeen walba?
Galgalu kiiloo meeqa kan taafi?
Ani halkuu kiiloo
64 kiilo baan siiyaa habeen kastaba.
64 kiilo waxaa taa waa hilib aad u badan dee, markaa lacag badan baa kaga baxda, soo maa?
Maallaqa hedduutu sirraa achitti wantoota kiiloo 54 kiiloon qaaliidha. Saniif maallaqa hedduutti baasta jechuudha.
Likiidha jee.
Lacag badan baan ku bixiyaa.
Yoo namni dhufees dhufuu baatus anni nyaachisaa jee.
Hadduu dad imaadeen haddii imaan waayin anigu iska siin hilibkooda intay leeyihiin.
Caawa casumadda imisa ku jira dhe, imisa waraabaa imanaya?
Galgala eenyu dhufa? Hammamii dhufa? Aa, waraabessa hammamii dhufa?
Fi sadiis ni dhufa. 20s 23s ni dhufa jeena.
43 ama 20 iyo waxaa intii meesha iska timaado waan siinaa, kulligood waan siinaa, way isbedbedelayaan un mar kastaba.
Waayi, ka hor intaynaan tegin meesha casuumaddu ka dhacayso, waxaad weydiisaa kale intee in legba markaa quudintu socotaa, intee in leg, ma saacad, ma saacad iyo badh, intee in legba ku siiya?
Hammam wanta zaa hammam daqiiqaa meeqatti bakka zaa meeqa hammam jidduu nyaachista foonsaa?
Ani za'aa 12 fi cina qabee ilaa za'aa 3niin taa'aa jira.
12-ka saac ilaa halka saac waan wadaa, waan u cusiyaa.
Waa saacad markaa. Waa 6da fiidnimo ilaa 7da fiidnimo. Iminkana waxa weeye shantii iyo barhkii. Marka casuumaddii waxaa ka hadhay nus saaco keliya. Dumarkan maxay isu yihiin markaa hilbihii waraabaha googoynaya?
Warra foon waraabessa foon isaa kan jeccaru eenyu maal walii taatan? Maal walii taatan?
Isin dalayduudha.
Way noo shaqaysaa, shaqaa hilibka gogoysa, hilibkuna gogoynu mataa meesha.
Iminka waa 6:15, wakhtigii laanba baxayey dib buu in yar nooga yaro dhacay, laakiin hilibkii waraabaha loogu talagalay ama casuumaddii waraabaha aan idhaahdee, waa tan kaariyoonaha lagu sido. Labadaas salladood ee waaweyn buu ku jiraa, hilbab fara badan baa ku jira. Dabadeedna annaguna waanu sii raacaynaa, halkan aanu ka raacaynaa. Bal hadda sida loo quudiyo iyo arrintan ay caanka ku tahay magaalada Herar ee casuumadda waraabaha oo weliba habeen walba ayaa idinna nala daawan doontaa goordhow. Waxaanu annagu sugaynaa ninkii Cabbaas waraabayaasha quudin lahaa. Goordhoweyd markaan la sheekaysanayeyna Cabbaas wuxuu ii sheegay in isagu uu quudinta waraabaha ka soo gaadhay aabbihii, aabbihiina uu aabbihii ka soo gaadhay, oo deedna ay tahay arrin sidaa uu jiilba jiil qoyskooda ugu soo gudbiyo. Ninkii Cabbaas waa kaa dhugdhugleyda nagu hor socda ama mootada. Waxaananu ku sii soconnaa goobtii isaga iyo waraabo ay ku ballameen, oo weliba habeen walba ay ku ballamaan.
Waxaanu iminka soo gaadhnay halka ninkan odagee Cabbaas uu waraabayaasha kula ballansanaa, oo weliba habeen walbana uu kula ballamo. Goobtan bannaan ayuu waraabayaasha ku quudiyaa. Dabadeedna socdaalkan iminka waxaa igu weheliya mulkiilaha telefishinka Universal, Injineer Axmed Abubakar. Dabeedna isagaan dhowr su'aalood weydiinaya ka hor intaan bandhigeennu caawa bilaabmin.
Sheekada horta kow qofkaa ka maqlay waa adiga. Ma rumaysan, laakiin hadda waxaan filayaa meeshay ka soo baxayaan aan fiirinaya marka waa Ha ya.
Adigan xagga dambe iska egeegayey. Ka warran, miyaanay mucjiso ahayn in halkan uu habeen walba waraabayaasha kula ballamo oo deedna uu ku quudiyo?
Aad iyo aad. Waxaaba iga sii yaabay markuu dhahay waraabo walba magacuu leeyahay, magaciisa loogu
Waxaa kaloo, Axmedow, aan jeclay inaan ku weydiiyo, ma aha un waraabayaasha inuu isagu quudinayo, dadka ka soo qayb galay aniga iyo adigaba leh waa loo ogoliyay inay quudiyaan, oo weliba se la ii sheegay siyaabo kala duwan ay u quudiyaan. Diyaar ma utay?
Kolay adaa bilaabay bahasha.
Ma anu barnaamijkan wadaa moogtay, qof gacan bannaan baa la doonaya. Diyaar ma tahay?
Haddaan aniga bilaabo, miigu xigsanaysaa adiga?
Waa khasab weeye taas.
Khalaas, waa bilaabaya marka.
Waa inoo goordhow. Saacaddu iminka waa 7:20 la. Weli waraabayaashii ma imanin goobtii loogu talagalay, laakiin dad fara badan oo dalxiisa oo waddankan Itoobiya yimaada ayaa qaar fara badan oo ka midi markay yimaadaan magaalada Herar waxyaabaha aanay gafin waxaa ka mid ah, ama uguba horreeya baan idhaahdee, in ay ka soo qayb galaan bandhigan casuumadda waraabaha. Markaa gawaadhi fara badan ayaa isa soo daba haysta, sida arkaysaan waa dadkii dalxiisayaasha ahaa oo qaar fara badan oo ka mid ah, sida aniga iyo daawada adigoo kale, ay caawa ama wakhtigan ugu horrayso in ay daawadaan waraabayaal la quudinayo oo weliba gacanta wax lagu siinayo. Ninkii Cabbaas ayaa bilaabay inuu waraabayaashii u yeedho.
Wow! Daraartu qoto. Wow, qoto. Qamariya, qamar. Come on, one by one. Wow.
Yeedhiddii buu bilaabay. Kuwii ugu horreeyey ayaa imika soo socda. Mid kasta magaciisu ugu yeedhayaa.
Wow.
Labadii ugu horreeyey baa imika yimi. Waraabayaashii la marti qaaday waa ta loo foodhiyayo. Labadii ugu horreeyey ayaa imika soo galay. Mid waa kaa fadhiya, midna waa ka taagan.
Wow! Yeah! Abdi.
Dadkii dalxiisayaasha ahaana waa kuwa halkan taagan oo iyaguna ka soo qayb galay inay daawadaan. Waa arrin mucjiso ah. Mid waa kaa, kii kalena waa kaa, labaa weli yimi. Wuxuu Cabbaas ii sheegay in buur halkan aanu imika joogno u jirta ilaa 6 kilomitir inay waraabayaashu joogaan, oo dabadeedna markii wakhtigooda gaadho habeen walba ay halkan u soo cunto doontaan. Waa kaa hilibkiina halkaasuu ku jiraa. Ninkan iminka arkaysaana waxa weeye Ninka kalkaaliyaha waa Cabbaas ee caawiya, waa ninka hilibka la soo lugeeyey ilaa halkii lagu jarjarayey ilaa halkan waraabayaasha loogu qaybinayo. Inta waraabayaashu ay goobtan isugu wada imanayaan ayaa dadkii dalxiisayaasha ahaana qof walibaaba waxa uu la soo kala baxay ama iPadkiisii ama telefoonkiisii oo markaa uu ku duubanayo arrinta mucjisada leh halkan ka dhacaysa, oo laga yaabo dadkan inay safarro aad u dhaadheer ay u soo galeen sida iyadoo kale. Waraabayaashii waa kuwaa bilaabay inay hilibkii loo tuurayey qaataan. Marba marka ka dambaysa way soo dhowaanayaan. Marka dambe waxaa la ii sheegay in dadkan daawanaya, aan anagu ka mid ahay, inay u suurtogelaysay in waraabayaasha qudhooda ay quudiyaan. Waraabayaasha waa kuwan. Deedna ul yar baa loo saarayaa hilibka, usha yar bay deedna ka qaadanayaan. Laakiin ta ugu sii darani waxa weeye oo aad nala daawan doontaan, dadka qaarkood baa waxaa la ii sheegay in waraabuhu uu dhabarka ka fuuli doono oo masaajka ama duugidda waraabaha loo yaqaanaa baa la yidhi. Kolley baanu taa kuma jiro, layguma hadleeyo, laakiin inta kale waan isku dayi doonaa. Caawa dee casuumaddii waabay ka habsaameen baan u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa malaha in casuumadda ay la sugayaan asxaabtoodii kale oo weli iyagu aan ka soo daahirin halkan. Cabbaas wuxuu ii sheegay in markii la bilaabayey bandhigan siday ku bilaabantay ay ahayd in waalidiintii ay lahaayeen oo deedna ayga ay quudin jireen, oo markii dambe ay bilaabeen in waraabahana waxoogaa yaroo hiliba oo intii ayga ay ugu talagaleen ka mida inay u tuuraan. Dabadeedna tani ay kaba xiiso badnaatay markii dambe oo ay arrintani saa ku bilaabantay. Sida dad fara badan ay ka warhayaan, waraabuhu waxa weeye xayawaanka daamankiisu ay ugu awoodda badan yihiin markay raabsiga timaado. Waa kaa ninkii Cabbaas u tegey imika labadii dembiilood ee hilibkuu ku jiray ayuu waraabihii ula dhowaaday. Waraabihiina sida idiin muuqata waa kaa isaguna dembiishii dul tegey. Waraabaha afku ku siinayaa, afkuu ul yar gashaday Cabbaas, dabadeedna waraabuhu halkaasu ka qaadanaya hilibka. Waa idinka arkaya waraabaha casuumadiisii baa si fiican imika u bilaabantay. Ilaa imika saddex un baa jooga, laakiin qaar fara badan oo kale ayaanu filaynaa inay ku soo biiri doonaan. Cabbaasna wuxuu markii hore ii sheegay ilaa 24 inay habeen walba yimaadaan, laakiin waraabayaasha uu leeyahay ama ay asxaabta yihiin. Weli bandhigu wuxuu ku kooban yahay Cabbaas oo keliya. Waa ninka waraaba la hadalkaa ee waraabaha ay saaxiibka yihiin ee habeen walba halkan ku quudiya oo waxaasoo dalxiisina ay markaas u soo daawasho tagaan. Cabbaas waa kaa waraabihii afka ku siinaya, kolleyba anugu kuma dhaceen baan u malaynaya. Weli wuxuu u yeedhyeedhayaa waraabayaashii kale. Axmed, weligaa horta waraaba intan ma u jirsatay?
Waa tan aan la yaabanahay, yacni ninkan geesinimo may ka tahay, ma aqaan, aqoon may ka tahay. Aniga 1 mitir uma dhowaan lahayn bahalkan, waa cabsi oo run ah.
Ma iminka markaad aragtay baad fikraddaadii beddeshay labadigii diyaarka ahaa inaad waraabaha quudisidee?
Maya, waxaan ka sugayaa aluu ka dhargo.
Kolleyba anigu mid meelaha xayawaanka lagu xanaaneeyey ku jira mooyaane mid kale intanoo kale uma jirsanin, laakiin waxaa la yaab leh sida ninku ugu dhowaanayo waraabaha afkiisa, mararka qaarkood gacantiisaba Axmed aan waxba u jirin.
Aad iyo aad waxaad u moodaa ninkan inuu aad u tababaran yahay, waana siduu noo sheegay wuxuu ka dhaxlay aabbayaashiisa iyo awowayaashiisa. Marka lama yaabani, laakiin anaga haddaan saas ugu dhowaano afkuu naga goosanaa kan.
Nin kale ayuu iminka ku marti qaaday inuu isaguna waraabaha hilibka afka u geliyo. Waa ka afka kaga qaatay. Ninka qudhiisu geesinimuu sheegtay. Injineer Axmed ayaa doonaya inuu sameeyo. Intii hore waxaan moodaya inuu iska kaftamayo injineerku, laakiin iminka bal hadda waxaynu eegaynaa wuxuu sameeyo. Ninkaas isagu uu sameeyey. Iminka dadkii kalea isku dayayey inay siiyaan. Cajiib, Cabaas isagu dee waa la qabsado, kama baqanayo. Nin kaloo odayaa isna iminka u soo baxay oo dalxiisayaasha ka mid ah. Bal hadda isaguna wuxuu sameeyaan eegno. Gabadh baa iminka soo gashay iyana oo isku dayeysay inuu afkeeda ka qaato waraabuhu. Bal hadda iyana aan eegno. Arrintani waxay muujinaysaa sida xayawaankana ha noqotay wax kastoo tababar wanaagsan la siiyaa uu markaasi uga soo baxayo hawsha loo tababaray. Dabcan sida arkaysaan carbis unbay ku timi waraabaha la baray goortuu halkan imanayo, sida loogu yeedhayo, waxa uu filan karo oo dabcan dee casuumadaasa iyo xitaa dadkii oo agjooggooda uu la qabsaday, laydharka aan u dhibsanaynin. Dabeedna saa arkaysaan afka lagu siinayo hilibkii. Sida arkaysaan marba qof baa gelaya. Adigu qaar sida Axmed oo kale markii dambe isbedela iyo inta badan oo waraabuhu hilibkana uu ka qaadanayo. Caawa saddexdii un baa jooga oo waxaan la yaabanahay kuwii kale casuumadda aad iyo aad bay uga habsaameen. Marka saddexdan hadda caawa noolaaday. Anigu barnaamijkan wadaa, marka ma suurto gelayso inaan mikrofoonka iska dhigo dabeedna aan waraabaha quudiyo, laakiin habeenka dambe kamaradu aanay jirin ayaan ku soo noqonayaa haddii aan la yidhaah. Injineer Axmed baa haddana soo xaydxaytay oo kaa yimi. Dib uga yaro noqda buu yidhi halkaa taagan tihiin. Dadkii baa ku yaro dhowaaday waraabihiina, deedna markaa uu ka maagayaa inuu ninkan Cabaas u yimaado oo deedna hilibka oo halkaa ka qaato. Injineer Axmed ayaa mar labaad ku noqday, laakiin markan wuxuu yidhi gacantuun baan ku siinayaa. Injineer Axmed waa kaa mar labaad ku noqday.
Ninkay ku hadhay hawle haysaa weeye. Injineer Axmed, ka warran, sidii hore way dhaantay imika soo maa?
Aaday u dhaantay markaan ogaado inuu dhargay.
Oo gacantaada aanu raacinaynin.
Ahey ahey.
Aniguna waan isku dayayaa bal hadda inaan waraabaha markayga quudiyo, maadaama aan ka mid ahay dadka faraha badan leh ee ka soo qayb galay bandhigan. Waraabahu yaanu odhanin dee ninkan gacanta adag muxuu ahaaye. Bal hadda anna aan isku dayo. Gacanta Cabaas by hand. Inta ya. Waa kan waraabihii, waa kan waraabihii. Gosh, thank you. Axmed, wallahi waa arrin naxdinteeda leh markuu xaggaaga uga soo dhaqaaqo.
Aad iyo aad.
Arrintiisa la moodaya marka la daawanayo kale lama mid aha.
Waxaad islehaysaa kolay amuu la gafaa mataqaana uu gacanta kaa qabtaa.
Weliba aan kuugu darayso markay noqoto dhinaca raabsiga, oo xayawaanka daamankiisu ay ugu awoodda badan yihiin. Marka hadduu la helo gacantaada waa ku daysay.
Waa mashiin oo mataqaanaa waxaan dhahnaa makiinada cajiinka oo kale, gacantaada waa waanaysaa marka.
Sida idiin muuqata, casuumaddu waxay socotay muddo ilaa nus saaca. Barnaamijkani oo idinka imanaya magaalada taariikhiga ah ee Herar intaasi ayuu ku dhan yahay. Mar kale iyo meel kale, intaas iyo nabadgelyo.